Maamul goboleedkii ugu horeeyey ee taageeray go'aankii ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta heshiisyadooda loogu kansalay, xilli maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland madaxdooda ay kasoo horjeestaan. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xaaladda Imaaraadka oo cirka isku sii shareertay kadib markii hubkoodii iyo weliba sidoo kale saanadii ciidan ee halkan u taalay iyagoo halkan ka gurubsanaya. Muuqaalkan ayaan wax walba daawadayaal ku eegi doonaa, ilaa dhammaadka muuqaalkan dhamayso. Halkan aad iga daawanaysaanna waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhawaada. Hagaag, aynu ku bilaawno. Maamul goboleedkii ugu horeeyey ee markaasi dowladda Soomaaliya taageeray ayaana si weyn markaasi qoraal uu soo saaray baraha bulshada loogu falanqeynayay kadib markii ay si weyn u taageereen go'aanka ay dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka ay heshiiskii ay ugala laabatay, kadib markii lagu eedeeyey in Imaaraadka Carabta ay ka qayb qaadanayeen kala geynta Soomaali inteeda kale ah, kadib markii ay kala shaqeeyeen maamulka Somaliland inay ka goostaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay ilaa iyo shalay si weyn arrinkan golaheeda wasiirada ugu wada fariisteen, iyagoona go'aano waaweyn ay ka soo saareen oo heshiiska loogu laabanayay, xilli dekedaha ay markaasi Soomaaliya ay leedahayna gebi ahaanba laga wareejiyey, Imaaraadkana ay dib ugu laaban doonaan. Maamulka Somaliland ayaa ahayd dhowaan kadib markii ay soo saareen qoraal ay ku taageerayaan Imaaraadka Carabta, kaasoo ay ugu dan leeyihiin in dowladda Soomaaliyeed ay qalad weyn ay samaysay kadib markii falkan ay ku dhaqaaqday. Imaaraadka ayaa gebi ahaanba dalka ka qaadan doona agabyada u yaalay, weliba sidoo kale isagoona heshiiskii Soomaaliya ay kula jirtayna gebi ahaanna halkaasi uu ku burburay. Maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland ayaa ahaa labadii maamul goboleed iyagana si weyn uga hor yimaadeen arrintii Imaaraadka ee ay markaasi dowladda Soomaaliyeed ay go'aan ay uga gaartay. Maamulka Waqooyi Beri ee Soomaaliya ayaa taageeray go'aanka golaha wasiirada ee Soomaaliya, kaasoo loogu markaasi baabi'iyey dhammaan heshiisyadii iyo weliba sidoo kale is-afgaradkii ay dowladda Soomaaliya ay kagala laabatay Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa markaasi si weyn qayb uga ahaa tan iyo heshiiskii ay dowladda markaasi dhexe ay la gashay, ayuuna ka howlgelayay gudaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale iyagoona gudaha Soomaaliya ay ku yeesheen saldhigyo waaweyn oo military. Arrintan ayaa noqonaysa mid ay si weyn uga soo horjeesteen dhammaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland oo markaasi isaga sheegay in uu dal ka madax bannaan Soomaaliya u yahay, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintan ay keentay Somaliland in loo aqoonsado dal ka madax bannaan in Imaaraadka ay si weyn uga qayb qaadanayeen. Tobanaan sane, tobannaankii sane ee u dambeeyey ee lasoo dhaafay, waxaa inta badan dadka siyaasadda falanqeeya aada u dhaliilsanaayeen arrinta ku aadan maamulka markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn loo dhaliilsanaa, ayaa gebi ahaan dowladda Soomaaliyeed fahantay halka laga heystay, weliba sidoo kale cidda kala geynaysa Soomaaliya inteeda kale. Go'aankii soo baxay golihii wasiirada ay qaateen ayaana naqday in gebi ahaanba heshiisyadii lagala markaasi lalaabto, markaasi lagala laabto, sida dekeda Berbera, Boosaaso iyo weliba sidoo kale tan Kismaayo ayaana naqatay mid ay si weyn usoo dhaweeyeen, inkastoo Somaliland ay aada uga xumaadeen arrinkan ay dowladda ay markaasi samaysay. Bayaan ka soo baxay maamulka lagu markaasi caddeeyey in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay dal mid ah, madax bannaan oo aanan markaasi la kala qaybin karin, islamarkaasna aan dhammaan dhulkeeda uu yahay hanti qaran oo aanan markaasi la goyn karin qeybo ka mid ah ama markaasi taaka ka mid ah. Maamulka Waqooyi Beri ayaa tilmaamay in dastuurka Soomaaliya uu caddaynayo in uu isaga markaasi xaqu u leeyahay cidda uu doono uu heshiiska la gali karo, heshiiskiisana uu burburin karo. Arrintan ayaa noqonaysa mid ay si weyn uga xumaadeen maamulka Somaliland, iyagoo la fahansan yahay in ay halkaasi uga jirtay dan weyn oo ku aadan Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu mar kale uu adkeeyey in markaasi go'aanka golaha wasiirada uu yahay mid sharci ah, waa mid sharci leh, laguna markaasi maarmaan ah in dhowrsanaanta madax banaanida, midnimada iyo weliba sidoo kale mid dhuleed, iyadoona lagu xadgudbaynin dhulka Soomaaliyeed. Soomaaliya isaga waa Soomaaliya ayaana horay go'aan noocan oo kale u gaartay kadib markii Itoobiya la siiyey taaka ka mid ah Soomaaliya ay bixisay maamulka Somaliland. Tani ayaa naqanaysaa mid xaalka ay ku cakirnaan karto xilli warar saakay soo ifbaxaya ay sheegayaan Taliyaha markaasi hay-ad markaa waa markaasi hay-adda qaran ee markaasi Itoobiya uu soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, isagoona halkaasi shir kala duwan uu la yeelan doono. Sidaasina laga yaabo in dhul ka mid ah taakada Soomaaliya oo waqti badan loo diidanaa in halkaasi uu ka siiyo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha markaasi Isutagga Imaaraadka ayaa la sheegay in ay kulan albaabada u xiran yahay ay ku wada qaadan doonaan, iyagoo aan loogeyn waxa ay ka hadli doonaan. Arrintan ayaana ugu dambeyn ay naqanaysaa mid ay si weyn ay dadku ay u hadalhayaan, kadib markii Imaaraadka la sheegay in gebi ahaanba heshiisyadii uu dowladda Soomaaliya uu kula jiray lagala laabtay. Daawade, adigaan maxay kaala muuqataa waxay dowladda dhexe ay sameynayso, maamulada qaar ayna si weyn ay uga soo horjeestaan, iyagoo aad moodidba maamulada qaar ay weli ay markaasi mucaarad ay yihiin, danahooda gaarkan ay ka dhex arkayaan in Imaaraadka Carabta gebi ahaanba shaqadii Soomaaliya ay ka haysa laga joojiyo? Daawade, haddii dalkan ila soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sina carisle kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo markaas soo subscribe garaysid, muuqaalka laa garaysiin, share garay, saaxiibada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin. Maamul goboleedkii ugu horeeyey ee markaasi dowladda Soomaaliya taageere ayaana si weyn markaasi qoraal uu soo saaray baraha bulshada loogu falanqeynayay, kadib markii ay si weyn u taageereen go-aanka ay dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka ay heshiiskii ay ugala laabatay, kadib markii lagu eedeeyey in Imaaraadka Carabta ay ka qayb qaadanayeen kala geynta Soomaaliya inteeda kale ah, kadib markii ay kala shaqeeyeen maamulka Somaliland inay ka goostaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay ilaa iyo shalay si weyn arrinkan golaheeda wasiirada ugu wada fariisteen, iyagoona go-aano waaweyn ay ka soo saareen oo heshiiska loogu laabanayay, xilli dekedaha ay markaasi Soomaaliya ay leedahayna gebi ahaanba laga wareejiyey, Imaaraadkana ay dib uga laaban doonaan. Maamulka Somaliland ayaa ahayd dhowaan kadib markii ay soo saareen qoraal ay ku taageerayaan Imaaraadka Carabta, kaasoo ay ugu dan leeyihiin in dowladda Soomaaliyeed ay qalad weyn ay samaysay kadib markii falkan ay ku dhaqaaqday. Imaaraadka ayaa gebi ahaanba dalka ka qaadan doona agabyada u yaalay, weliba sidoo kale isagoona heshiiskii Soomaaliya ay kula jirtayna gebi ahaanna halkaasi uu ku burburay. Maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland ayaa ahaa labadii maamul goboleed iyagana si weyn uga hor yimaadeen arrintii Imaaraadka ee ay markaasi dowladda Soomaaliyeed ay go-aan ay uga gaartay. Maamulka Waqooyi Beri ee Soomaaliya ayaa taageeray go-aanka golaha wasiirada ee Soomaaliya, kaasoo loogu markaasi baabi'iyey dhammaan heshiisyadii iyo weliba sidoo kale is-afgaradkii ay dowladda Soomaaliya ay kagala laabatay Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa markaasi si weyn qayb uga ahaa tan iyo heshiiskii ay dowladda markaasi dhexe ay la gashay, ayuuna ka howlgelayay gudaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale iyagoona gudaha Soomaaliya ay ku yeesheen saldhigyo waaweyn oo military. Arrintan ayaa noqonaysa mid ay si weyn uga soo horjeesteen dhammaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland oo markaasi isaga sheegay in uu dal ka madax bannaan Soomaaliya u yahay, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintan ay keentay Somaliland in loo aqoonsado dal ka madax bannaan in Imaaraadka ay si weyn uga qayb qaadanayeen. Tobanaan sane, tobannaankii sane ee u dambeeyey ee lasoo dhaafay, waxaa inta badan dadka siyaasadda falanqeeye aada u dhaliilsanaayeen arrinta ku aadan maamulka markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn loo dhaliilsanaa ayaa gebi ahaan dowladda Soomaaliyeed fahantay halka laga heystay, weliba sidoo kale cidda kala geynaysa Soomaaliya inteeda kale. Go-aankii soo baxay golihii wasiirada ay qaateen ayaana naqday in gebi ahaanba heshiisyadii lagala markaasi lalaabto, markaasi lagala laabto, sida dekeda Berbera, Boosaaso iyo weliba sidoo kale tan Kismaayo ayaana naqatay mid ay si weyn usoo dhaweeyeen, inkastoo Somaliland ay aada uga xumaadeen arrinkan ay dowladda ay markaasi samaysay. Bayaan ka soo baxay maamulka lagu markaasi caddeeyey in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay dal mid ah, madax bannaan oo aanan markaasi la kala qaybin karin, islamarkaasna aan dhammaan dhulkeeda uu yahay hanti qaran oo aanan markaasi la goyn karin qeybo ka mid ah ama markaasi taaka ka mid ah. Maamulka Waqooyi Beri ayaa tilmaamay in dastuurka Soomaaliya uu caddaynayo in uu isaga markaasi xaqu u leeyahay cidda uu doono uu heshiiska la gali karo, heshiiskiisana uu burburin karo. Arrintan ayaa noqonaysa mid ay si weyn uga xumaadeen maamulka Somaliland, iyagoo la fahansan yahay in ay halkaasi uga jirtay dan weyn oo ku aadan Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu mar kale uu adkeeyey in markaasi go-aanka golaha wasiirada uu yahay Mid sharci ah, waa mid sharci leh, laguna markaasi maarmaan ah in dhowrsanaanta madax banaanida, midnimada iyo weliba sidoo kale mid dhuleed, iyadoona lagu xadgudbaynin dhulka Soomaaliyeed. Soomaaliya isaga waa Soomaaliya ayaana horay go'aan noocan oo kale u gaartay kadib markii Itoobiya la siiyey taaka ka mid ah Soomaaliya ay bixisay maamulka Somaliland. Tani ayaa naqanaysaa mid xaalka ay ku cakirnaan karto xilli warar saakay soo ifbaxaya ay sheegayaan taliyaha markaasi hay-ad markaa waa markaasi hay-adda qaran ee markaasi Itoobiya uu soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, isagoona halkaasi shir kala duwan uu la yeelan doono. Sidaasina laga yaabo in dhul ka mid ah taakada Soomaaliya oo waqti badan loo diidanaa in halkaasi uu ka siiyo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha markaasi Isutagga Imaaraadka ayaa la sheegay in ay kulan albaabada u xiran yahay ay ku wada qaadan doonaan, iyagoo aan loogeyn waxa ay ka hadli doonaan. Arrintan ayaana ugu dambeyn ay naqanaysaa mid ay si weyn ay dadku ay u hadalhayaan kadib markii Imaaraadka la sheegay in gebi ahaanba heshiisyadii dowladda Soomaaliya uu kula jiray lagala laabtay. Daawade, adigaan maxay kaala muuqataa waxay dowladda dhexe ay sameynayso, maamulada qaar ayna si weyn ay uga soo horjeestaan, iyagoo aad moodidba maamulada qaar ay weli ay markaasi mucaarad ay yihiin, danahooda gaarkan ay ka dhex arkayaan in Imaaraadka Carabta gebi ahaanba shaqadii Soomaaliya ay ka haysa laga joojiyo? Daawaday, haddii dalkan ila soo gaarto waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sina carisle kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo markaas soo subscribe garaysid, muuqaalka laa garaysiin, share garay, saaxiibada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.